Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay gebagabada tartan ciyaareedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee ka socday degmada Oodweyne. Tartankaasi oo ay ku tartamayeen ilaa lix kooxood, islamarkaana ay ciyaarta kama dambaysta isugu soo hadheen kooxaha ku kala ciyaarayay Madaxdiin iyo Maxamed Cali, halkaasi oo wakhtiga ciyaartu ku soo dhammaaday barbardhac goolla'aana, islamarkaana loo dhigay goolkulaad lagu kala saarayo, ayaa waxaa sidaasi guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca Maxamed Cali. Waxaana munaasabadan koobka lagu guddoonsiinayay kooxda Maxamed Cali iyaduna barbar socotay abaalmarino isugu jira bilado iyo lacago, islamarkaana la guddoonsiinayay ciyaartooygii ugu goolasha badnaa, ciyaartooygii ugu wacnaa tartanku intuu socday, tababaraha ugu wacan iyo weliba xidigii ugu akhlaaqda wacnaa. Waxaana sharaxaad ka bixinaya agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose, Mustafe Faarax Cawil.
Salaa kadib, halkan waxaan isku nimi gabagabayntii koobka bisha Rabadaan ee barakaysan, koobkaasoo ay u tartamayeen lix kooxood, laba kooxoodna ay isku soo hadheen, kadibna ay kooxo qaatay koobkii. Sidoo kale labada kooxood ee koobka kusoo hadhay magacyadooda waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali iyo Madaxtiin. Intaa kadib waxaan gudageli doonaa, insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo, qaabkii loo kala guulaystay iyo qaabkii loo qiimeeyey ciyaartooga. Waxaa la qiimeynayay akhlaaqiyaadka kow, waxaa kaloo loo qiimeynayay xidiga, waxaa kaloo loo qiimeynayay goolalinta. Saddexaasaa ayay ahaayeen iyo tababaraha ugu fiican iyo labada kooxood. Waxa weeye lixdaa abaalmarinood iyo biladihii iyo laba qaybooda iyo koobkii la kala qaadayay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, iyo duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa iyaguna halkaasi uga hambaliyeeyey kooxda ku guulaysatay koobka.
Tiin maanta wallaahi farxad weyn bay ii tahay inay lixdii kooxood kooxii halkan soo gaadhay qaadeen, laba intay final isugu yimaadeen midi qaaday, halkana lagu guddoonsiinayo. Taa waxaan uga mahad celinayaa siirwalihii ciyaarta daadihinayey, Khadar Xirsi Xasan, oo si aad iyo aada u wanaagsan ciyaartooyda u hayay, ciyaartooydiina dhiso, heer caalami ku soo celiyey. Insha Allah kolley waxaanu ku darsan doonaa guddoomiyihii, labadii guddoomiye way garab fadhiyaane, inaanu Khadarna inamadaa ku sii hayno haddii Alla idmo.
Tartankeenuna ha noqdo tartan xalaala oo wacan oo akhlaaqiyana oo kusii dhigsano dabeecadda iyo dhaqanka iyo tayadaba aynu kusii adkaysano. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya kooxda Maxamed Cali ee ku guulaystay koobka, kooxda kale kaalinta labaad sameeyaduna Madaxdiin. Runtii anoo filaya kale kooxii kale waa ka magacyo wacan jiro, maadaama mujaahidiintiisa tiin idinkaa finalka isugu yimi. Ilahayna waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwa gobolkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaco, inuu Ilaahay idinka dhigo aan idin rajeynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Axmed Diriye Cabdulaahi, ayaa halkaasi kooxda ku guulaysatay koobka ku guddoonsiiyey, islamarkaana ballan qaaday inay ka gobol ahaan ka go'an tahay sidii loo tayeyn lahaa dhallinyarada, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa.
Maanta farxad waxaa inoo ah inaan maanta soo gabagabeynay tartankii Ramadaanta ee inoo socday, labada kooxood ay ku ciyaarayeen finalka, labada kooxood iskugu yimaadeen, labada kooxood ee Maxamed Cali iyo Madaxdiin. Runtii waxay muujiyeen ciyaar aad u qurux badan, si fiican bay u ciyaareen labada kooxoodba. Dadaalka ay muujiyeen iyo wanaagga iyo sidaa fiican ee akhlaaqada wanaagsan, sidaa wanaagsan ay u ciyaareen, waan uga mahadnaqaynaa, waanan dhiirigelinaynaa. Kolley annagu haddaan nahay maamulkii gobolka, dhiirigelinta dhalinyarada priority-gaanu siinaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.